Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Coach Mahad oo mar kale idin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo caalamka joogtiin aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada muuqaal aan kasoo diyaariyey magaalada Antalya ee wadanka Turkiga, maadaama aan jecelahay markasta inaan idinla wadaago meelaha quruxda badan ee aan booqanayo ama aan tegayo. Insha Allah marka muuqaal yaro goos goos ayaan idinkaga soo diyaariyey, oo markaas waxa weeye si aad laga yaabo inaad ka heshiin, caruurtiina iyo ciyaalkiina aad keeni doontiin insha Allah, dalxiis u keeni doontiin. Waa magaalo xeebeed aad iyo aad u qurux badan, jawi degan leh, maasha Allah, hoteelo qurux badan leh. Aniguna insha Allah waxaan jeclahay ciyaalkayga inaan keeni doono, oo ayaan markaas sahanan halkaan markaa u imid. Marka aad baan uga helay. Markaas insha Allah waxaan la jeclahay inaan markaan uuna ciyaalka keeno, marka idinkuna inaad ka heshiina laga yaabaa. Marka kusoo dhawaada muuqaalka aan idinkaga soo diyaariyey magaalada Antalya ee wadanka Turkiga insha Allah.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
BSMH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر، مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر.
Weligaa doon ma waday? Wow, maasha Allah. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanan iloobin marka doontii ay igu dambeysay 10 sano ka hor wadideeda. Waxaan ahaa jiray qof badda ka shaqeeya muddo 2 sano iyo bara, waxaana markii dambe noqday naaquude. Kadibna waxaan ka bixi jirnay Xamar, waxaan aadi jirnay Baraawe, waxaan aadi jirnay Kismaayo, dhanka kale Hobyo, Xaradheere, dhankaasaan tegi jirnay. Anagoo macnaha badda ka raadinayna libaax si markaa nolol maalmeedkana usoo saarano. Waxaa dhici jirtay 30 maalin inaanan beri arki jirin, oo 30 beri kadib aan imaan jirnay. Sometimes waxaa dhici jirtay anagoo badda 15 beri ku maqan inaanan haddana libaax soo heli jirin oona waxba soo heli jirin, haddana waan ku laaba jirnay oona shidaal naga soo bixi jiray, shidaal aan soo gubi jirnay. Marka maasha Allah waa ku faraxsanahay maanta. Waxa weeye maanta doontan waa laygu kaxay lahaa oo qof baa markaa igu wadi lahaa, aniguna waxaan ka noqon lahaa daawade uun. Marka maasha Allah waa ku faraxsanahay shaqadeydii hore inay maanta i caawisay oo aan doonteyda gacanteyda ku wato, aanan iloobin. Absolutely, maasha Allah. Halkan waa Antalya, maasha Allah. Wax farxadeyda lama soo koobi karo xaqiiqatan. Waxay ii ahayd maalin qurux badan maalintan. Insha Allah dabaasha laftirkeeda waa muhiim, qofku inuu dabaasha yaqaan waana sunno. Marka insha Allah qofkan dabaasha aqoon waxaan kula talin inuu dabaasha barto, saas oo kale aaday muhiim u tahay. Marka aad baan idin salaamaya, muuqaalkan idin sii wadaya.
نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة.